Gudoomiyaha isku xidhka xuquuqul insaanka ee Somaliland, Saleban Xuquuq, oo maanta u warramayay qaar ka mid a warbaahinta Somaliland, ayaa sheegay in 21-ka bishan February dalka Maraykanka maxkamad lagu soo taagayo Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Cali Samatar uu xasuuq weyn u geystay shacbiga Somaliland. Waxa uu tilmaamay in Cali Samatar iyo nin la yidhaahdo Tuke oo dhibaatooyin wakhtigii 88-kii ka geystay deegaanka Gabiley ay maxkamado kala duwan lagu furayo. Gudoomiyaha isku xidhka xuquuqul insaanka ee Somaliland, Saleban Xuquuq, waxa kale oo uu sheegay in shirka ka dhacaya dalka Ingiriiska ee magaalada London uu yahay mid qadiyadda iyo gooniisutaanka Somaliland wax weyn u taraya. Waxaana uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay in wufuud kala duwan ay u dirto urur goboleedka IGAD iyo wadamada kale. Waxaa kale uu ka hadla xaaladda deegaanka Buuhoodle, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ku ammaanan tahay sida ay u ilaalinayso xuquuqul insaanka, isagoo tilmaamay in dalka wax kasta oo cadow ku ah in laga difaacay waajib tahay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacbiga Somaliland meel uga soo jeestaan wixii dhibaato qarannimada ku keenaya. Gudoomiyaha ururka isku xidhka xuquuqul insaanka, Saleebaan Xuquuq, oo ka hadlaya maxkamadda ku socota Cali Samatar, waxa uu yidhi:
Dacwaddaasi Cali Samatar guul bay ku dhammaatay, ku soo gebagaboobeysaa imiga. 21-ka bishan ayay ka bilaabmaysaa maxkamadda bariga Virginia ku taalla ee dalka Maraykanka. Mudicigii ama plaintiffska waxaa la yidhahdaa dhammaantood Maraykan bay isugu wada tegeen. Kuwii Somaliland joogaana way tegeen, qaarna halkaasay sii joogeen. Afar qof baa hogaaminaya oo dhammaantood rag ah. Dacwad kale oo waxaa iyaduna jirta nin Magan la yidhaha oo corneyl ahaa oo nabad sugidda Soomaaliya dembi baadhi guud ka ahaa oo la jilib ah Maxamed Siyaad Barre ayaa isna ku xiga Cali Samatar. Nin Tukan la yidhaahdo oo Gabiley dad ceelal ku guray oo baabuurta dabadooda ku xidhi jiray dadka SNMta taageera ayaa isna ku sii xiga. Dhammaantood waxay profile u yihiin waxa shacbiga Somaliland ka goosteen. Dacwadahooda haddaad akhridaan waxaad arkaysaa dhibaatada Somaliland lagu hayey xaddigay la eg tahay. Waxaanu ku rajo weynahay inay dacwadda Cali Samatar soo gebagabowdo.